Wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo maanta kormeer ku tagay dekada weyn ee magaalada Muqdisho ayaa sheegay in dhowaan dib loo howlgelin doono kaydkii qudaarta ee Somali Fruit oo meesha ka maqnaa dhowr iyo 20kii sano ee lasoo dhaafay. Sida faahfaahinta warkan oo inoogu akhrinayo Nuur Siciid Tahliil.
Wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda ee xukuumadda Soomaaliya, wasiirka wasaaradda beeraha ee xukuumadda Soomaaliya, wasiire ku-xigeeno iyo mas-uuliyiinta dekada weyn ee magaalada Muqdisho ayaa howlo kormeera ku sameeyey qeybaha kala duwan ee xaruntii hore ee Somali Fruit oo laga dhoofin jiray kheyraadka kasoo go'a bariga. Mas-uuliyiintan ayaa inta ay kormeerka ku jireen waxay macluumaadka ku aadan howlihii ay qaban jirtay xarunta Somali Fruit ka wareysteen qaar ka mid ah howlwadeenadii kasoo shaqeyn jiray xaruntaasi oo xilligan u baahan dayactir xoogan iyo dib u howlgelin. Wasiirka wasaaradda beeraha ee xukuumadda Soomaaliya Saciid Xuseen Ciid ayaa sheegay in dowladda ay xoogga saari doonto sidii dib u howlgelin loogu sameyn lahaa xaruntii hore ee Somali Fruit.
Waxaan rajaynaynaa in aan dib u dayactirno facilitigan ama adeegan Somali Fruit oo runtii aad iyo aad ay ugu baahan yihiin beeralaydu, wax soo saarka, dhiirigelinta wax soo saarkana qayb weyn ka ah sida loo soo nooleyn lahaa suuqii gudaha dalka oo kan ugu muhiimsan ah iyo suuqii dibadda labadaba. Qayb weyn ayay wakaaladani ka qaadan jirtay arrintaas, maxaa yeelay waxay ahayd meeshii lagu keydin jiray, lagu qaboojin jiray wax soo saarka khudaarta fruitiska ee dalka ka soo baxa. Haddana dayaca badan oo haysa beeraleydeena waxaa asal u ah wixii soo go'ayay oo meel lagu kaydiyo aan lahayn.
Wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda ee dowladda Soomaaliya Maryan Qaasim waxay sharaxday ahmiyadda uu dalka u leeyahay xarunta Somali Fruit.
Xarunta Somali Fruit oo ahayd xaruntii laga dhoofin jiray wax soo saarka Soomaaliya dhinaca fruitska ama muuska ama liinta meesha ay ka bixi jirtay, rajadooduna ay tahay in ay horumariyaan si shacabka Soomaaliyeed uga faa'iidaystaan dhinacii dalagga beeraha loo soo celiyo ama wax soo saarkii dalka dib loo soo celiyo. Waana rajaynaynaa wasaaradda beeraha arrintaas inay xoog iska saaraan oo xil weyn iska saaraan si ay Soomaaliya ay u noqoto ama u soo celiso sharafteedii ama wax soo saarkii ama shaqadii loogu yaqiinay dhinaca beeraha.
Nuur Saciid Taaliil, Raadiyo iyo TV Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.